Qof kastoo mas-uul ah, qofka muwaadinka ah wuu eedayn karaa, waxbuu ka sheegi karaa, wuu ka caban karaa, wuxuu dhihi karaa waxaan ma qumana, saas ma aha, wuxuu doonuu ka qofka aragtidiisa xor buu. Anigase halkan waxaan ku imiday sheegaya meeshaan Ilaahay amarkiisaan ku imid. Markaan waxaan usoo noqday gurigan inuu noqdo propertygii haweenka Soomaaliya ay lahaayeen, wax ay gacanta ku qabtaan.
Hantidii.
Hanti dib loo soo celiyo, hantiya kaloo maqan oo ururku leeyahay jira, ayagana waqtigooda imaan doonaan, dambeeyaan kasii shaqayn doona, laakiin raadkeedii iyo diiwaankeedii waa la hayaa, xogtii waa la hayaa. Waxaa meeshaan yaalla doorasho wax loo baahan yahay. Marka organisation uu jirana, xayaatada organizationka iyo isla xisaabtanku waxay ku dhisan tahay doorasho inuu isbedel yimaado. Qofna kursiga ma laha, qofna lama. Laba arrin oo aada u culus baa aniga hadda inta aan soo socday ila soo diristay. Mid waa boob iyo yurayn aan hortaagana, iyo dadkii oo xataa inta badan aan fahamsanaynba waxa laysku haysto, xaggee ka yimaadeen. Yaa xasuustaa doorka hore oo la igu kacay, gabar aniga iga mid oo kuwa ugu firfircoona waxay tiri: "Guddoomiye, adaa lagu haystaaye, annaga cidanama haysato."
Ee kursiga bannaan.
Garanaysaa? Marka doorasho waa lama huraan, waa loo baahan yahay, haddeeraa loo baahan yahay, mar horaa loo baahnaa, wayna dhacaysaa insha Allah. Inay dhacdo sharaftaydaa ku jirta, laakiin waxay u baahan tahay hoos inay kasoo bilaabato. Dadka aniga hadda qaarkood doorashada igu eeday, waxaa laga yaabaa aniga inka badan inay iyaguba xafiisay fadhiyeen.
Ma gabdhaha stateyada hogaamiya gobolka Banaadir qayb ka mid aad ka hadlaysaa?
Marka waxaan ka hadlaya gabdho, gabdhuhu moogtaa waa fara badan yihiin. Marka doorashadu meel walba inay ka dhacdo waayo, ma aha qaranka keliya kama dhacayso. Aniga marka bilaabaya marka ugu horeysa Waaxda.
Stateska. Oo haweenka qaranka ah.
Ha, haweenku waxay leeyihiin waaxay leeyihiin, degmay leeyihiin.
Inaad waxaad sheegtay hadda noo sheegtay wax fiicanna ah inaad yurayn iyo ilaalin iyo jacla guriga dadka aad ka hayso ee aada u joogto, laakiin solo gudoomiyihii ahayn inta doorasho qabato aad abaabusho, qofku bedelana imaado ama adigaba lagu doorto, iyo guriga ilaalintiisa soo laba kala ma aha?
Qof bini aadana oo garanayo quruxda iyo dimuqraasiyadda iyo kala dambeynta iyo dhiigga cusub umana baahnaba inaan soo noqdo.
Meel.
Aniga biyotonian ka noqonaya gurigan, waardiyaan ka noqonaya gurigan, diyaaraan u ahay meel kasta inaan ilaaliyo,
Allah, Ilaahay ha ku xafido Batuulo gabdho.
hogaamiye kale inuu qabto Diyaaraan u ahay.
Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Su-aashaas waxaan ugu gudbayaa, diyaar waxaad u tahay in doorasho la qabto oo ama doorasho xor ee xalaal ay ka dhacdo, haweenka guddoon ay helaan oo marka Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Weli waxaan ku jiraa dhaliilaha adag lagu jeedinaa.
Sax.
Hadda ku jiran aad buu u weyn yahay, haweenka xafiisyaday ka degan yihiinna waa kooban yihiin. Waxaa la yidhi Maama Batuulo yahay dhismaha guriga haweenka dad baa kira ugu jira oo hay-ado leh oo maxaa la yidhahdaa xafiisyo kambaniye leh.
Waa sax. Sax.
Lagu qabto cid ogma leh. Waxaa ka mid ahayd hadalkii wasiirka shalay uu Bashiir Goobe isaga laftiisa uu sheegay. Ma jirta arrintaas?
Gurigaasaa soo gala.
Guriga.
Guriga waa lagu dayactiraa wixii ijaar loo sameeyo.
Dhibaato badan ay la soo diristay. Muddadii aniga aan joogay ilaa 15 qarax baa ku dhacday in la dayactiro oo dib maaragtay loo cusboonaysiiyo.
Meeqa jeera qarax ku dhacay? Dowlad aan lacag laga helin.
Marba xataa awoodi kari weynay inaan maraayadaha gashano oo aan gashan jirnay safiitooyin iyo mataqaana dariishadaha iyo meelaha naga burbura. Ilaahay khayr ha siiyo, ee xilligii Farmaajo waxaa loo sameeyey xoogaa dayactir ah baa guriga lagu sameeyey. Matoor waxaa jira isagana lagu dhow oo beeka leedahay oo aada guuxiisa u dheereeyo oo safka uu naga xigo ay dhib tahay in la dego shanqarta matoorka darteed. Waxaa jira marka meelo noo ijaaran. Gurigaan markaan dhisaynayba as-aaska waxyaabaha aan maaragtay uga dhignay waxaa ka mid ahaa in dhaqaalo laga helo, waayo haweenku ma haystaan bajet dowladeed, mushaarna ma haystaan. Gurigiina wuxuu u baahan yahay in la maintain, in la dayactiro u baahan yahay. Nalaa jira, wuxuu u baahan yahay lacag.
Biyaa jira, wuxuu u baahan yahay lacag. Nadaafadaa jirta, waxay u baahan tahay lacag.
Wax siinayna
Security-ga iyo amniga wuxuu u baahan yahay lacag. Intaa marka xataa gurigu ma dabooli karo. Ijaarka hadda lagu jiro gurigu ma awoodo waxa ka soo baxa inay intaa daboosho. Gabadha nadaafadda ururka haweenka ka shaqaysaa waxay uga shaqaysaa tabarucaad uga shaqaysaa. Waxaa laga yaabaa in ururka ay ka hesho $50. $50 xataa baaburaaceeda ay ku imaanayso, ay ku noqonayso ma dhamma, laakiin ayadaa rabta gurigan inay nadiifiso oo aysan dayicin oo aysan ka tegin. Laakiin ninka la yidhaahdo Bashiir Goobe wuxuu qaataa lacagtii generaalnimada, wuxuu qaataa lacagtii wasiirnimada, wuxuu qaataa lacagtii xildhibaannimada. Saddex lacagood iyo howlihiisa kaluu qaataa iyo ganacsigiisa.
Bismillah.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay ku nool yihiin oo waa jenaraal xogogaala, laakiin inuu nagu xagxagto gurya ijaar ka qaataa oo ururka haweenku meelay geeyaan lama yaqaano, waxa waaye dulmiga.
Ummadna waa baahanta, waxay cunaan
Marka isagaa hadduu ijaarka annaga noo diidaya, masaga qaadan lahaa oo waxa uu qaadanaya guriga ma inuu ijaar ka qaataa? Because gurigan waxaa ka mid ah waxyaalaha loo danaynayo deegaan in laga dhigto waa ka mid, waa meel location fiican ku taalo.
Oo madaxtooyada u dhow.
Madaxtooyadu u dhowdahay, ammaankeedu waa fiican yahay. Marka waxa badan oo dagaal hoo lasoo food saaray waxay u badnaayeen ganacsi iyo degaan, labadana waa ka dagaal, waa kala dagaalamay.
Waaya, laakiin su-aasha intaana ka gudbin, lacagaha ijaarkaas lagu qaado ee aad sheegtay in lagu, maxaa la yihahdaa, lagu bixiyo dayactirkii, nadaafadii, Securitygii, yaa kula xisaabtama?
Maba dhamee ku dhahday dayactirkiisa.
Guddiyaa maamula. Ma jiro meeshaan lacag inta la iska qaado la qaybiyo, ma jirto. Waxaa maamula guddi. Lacagtana ijaarka dadka bixinaya accountka ururkay ku ridaan oo ijaarka account baa u furan. Accountkaasna guddi baa kasoo saaray, saddex qofooda.
Awal waxaa loo malaynaa Batuulo gabal inay ka dhigto.
Saddexda qofoodaa maamusha, iyagaa lagula xisaab. Haweenku wax badan ba ma haystaan.
Bismillah raxmaan. Alla dadka dambi badanaa.
Wax badan iyagoo haysan in halka kursi oo iyaga ku magacawnaa meesha laga qaado oo weliba nin loo dhiibana ihaanay ahayd.
Bismillah.
Waa ka doodnay, laakiin public kama dhigin, lan marna shaqada waxaa lagu qabtaa si xafiisaha loo qabtaa, si waajibaadaha loo gutaa, marna waa la istaagaayo, banaankaa loo soo baxaayo, waa la qayliyaa. Ma aynan qaylinin, laakiin waxaan aad iyo aada uga xumaanay halka kursi oo gabdhaha Soomaaliyeed golaha wasiirada ku matalayay in la baabi'iyo. Wax qurux badan ma ahayn.
Waa qalad.
Wax qurux badan ma ahayn, waxaan raalli ka nahana ma ahayn, laakiin way dhacday. Haddana iyadoo dhacday waxaan u maaragtay waxaan ka fikirnay haddaad hadda dagaal kicisaan oo rabsho abuurtaan, amay roon tahay inaad si ka duwan oo lagu soo celin karo oo wax looga bedeli karo aad samaysaan, isaga laftigiisa una colaad una idin gashanin.
Midaasay ahayd. Waaya, maxay tahay tallaabada hadda xigta aad qaadaysaan?
Haweenka ule inay wax maamulaan.
Arrintii halkaan ay taagan tahay, guriga ka baxaa la yidhi.
Maaha inuu nin rag soo galo meeshaas. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haddii ay jirto adaa noo caddaynayo oo maanta warqad waaran ah baan maqlaynay in lasoo jaray oo laleeyahay Batuulo Gaballaha lasoo qabto, ma jirta arrintaas?
Warqaduu qoraa jira wasiirka oo u qoray taliska ciidanka booliiska, uu leeyahay tallaabo sharciha laga qaado, isagoo ka jawaabaya saddexda qodob ee warqadda aan ku qornay. Saddexda qodobna waxaa go'aansaday guddiga fulinta ee ururka haweenkaa go'aansaday. Annaga dowladaan nahay, dowlad madax banaanaan nahay. Bashiir Goobe nooma taliyo, dowladdana ma hoos nimaado oo nooma taliso. Waxay noogu talisaa wadaniyiin Soomaaliyeed bay noogu talisaa, laakiin urur madax bannaan oo Soomaaliyeed oo haweenahana. Wasaaradda noo timiday iyadu say doonto waxaa usoo qalqaashato, laakiin waxay noogu timiday awoodda ra-iisul wasaare. Taana waa socon weydayoo wax ka soconayo, wax ka dhaqangelaya ma jiro. Ra-iisul wasaaruhu hooyooyinka ma bixin karo.
Haweenka in banaanka lagu tuurtuuro waa qalad. Waa
Waa hantida gabdhaha Soomaaliyeed. Awooduu ku dhiibo ma laha, meelay dastuurka uga qoran tahay ma laha, sharciga loo dhiibay iyo waxa uu qabanayo kuma jirto inuu guriga hooyooyinka dhiibo.
Bismillaahi raxmaan.
Ra-iisul wasaaruhu waa nagu qaldamay, waa nagu gafay, meel buu nooga dhacay. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliya, dharkuu naga dhigay, waa naqaawiyey ra-iisul wasaaruhu. Maanta anoo hooyo Soomaaliyeed inaan dariiqaa seexdo oon ku ooyo, ra-iisul wasaaraha ka mas-uula inaan welwelo. Annaga hadda waxaa nagu dhacay sasaa nagu dhacay. Gabdhuhu waa qalbi jilicsan yihiin, waa la dhowraa, wax xun waa laga ilaaliyaa. 24-ka saac waxaana laleeyahay ciidanaa soo daadanaya, qafladu idinku qabanaya, Xabad buu dabada idinka gelinaya, waa laydin dilaya, xabsigaa laydinku ururinaya, hanjabaadaa nagu socota. Bashiir Goobe uu noo soo marinayo meel walba oo mataqaana uu leeyahay waaran u jaray, booliiskaa soo socda, waxaa kusoo socda maxaan ku rahdaa guutooyin ciidan ah, gadaala laga soo gelaya aqalka.
Ilaahay ka baqa. Ilaahay ka baqa. Dowladda Ilaahay ka baqa.
Sas annaga ma aadna guryaheena, halkaana habeenkii seexana, halkaana qarowga ka dhacaya. Haddaad aragto gabdhaha waa yaabaysaa.
Adinka awood ciidan maad adeegsanaysaa?
Annaga xaggee ka keenana awoodda ciidanka? Annaga dowladdeennaan ku hoos noolna, dowladda aan rabnay inayna xanaanayso, inayna dhowrto, inay maaragtay gabdhaha ilaaliso. Hadday na boobayso oo nagu soo duulayso, ciidan noo soo dirsanayso, dee hana layso.
Maadaama xaaladda meel adag ay taagan tahay, ma jiraan cid kale oo idin soo kala dhex gasho arrinta rabta inay?
Annaga hadda waxa aan sugaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo garanaya qiimaha hooyadu ay leedahay, garanaya gabdhaha Soomaaliyeed waddankan wax ay ka soo mareen, garanaya gurigan inuu yahay gurigii hooyada Soomaaliyeed, inay iyadu dhisatay, inay iyadu leedahay, inay iyadu maamusho, inuu yahay gurigii ururka haweenka Soomaaliyeed.
Hadda wax isxoog baaba jira meesha. Haddiiba gabdhahaba la xoogayo. Ilmo gurigoodii laga xoogayo.
Waxaan sugaynaa amarkiisa, maadaama shir uu ku maqnaa oo Turkiga uu ka yimiday, in amar uu soo saaro oo ra-iisul wasaaraha uu yidhaahdo: "War gabdhaha lama taabtee, waa la taageeraaye, faraha kala bax."
Gabagabadii, 24 sac hadday dhammaato waqtiga aad qabateen, maxaad tallaabo qaadaysaa?
Alaabta oo wasaaraddu ay leedahay waa ka saaraynaa guriga haweenka, banaankaan u dhigaynaa. Bashiir Goobe meeshaas ka qaadanaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Awooddaas waa leedahay.